Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu maalnimadii shalay ku duray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka warbixiyey qaabkii loo dhameeyey khilaafkii soo kala dhex galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Kiire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil. Isagoo sii hadlaya wuxuu sheegay in guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ay la wareegeen arrinta xoogayaha guud ee golahaasi, islamarkaana ay baadhis ku soo samaynayaan.
Laba kelmadood baan halkan usoo istaagay inaan ka idhahdo maanta. Shalay Horn Cable waraysi iska xasaasiya oo dheer baa saxaafaddu la yeelatay. Saxaafaddu siyaabo badan bay xitaa kelmadaha marmar, waa niman luqadda dhameeyey, say doonaan bay u dhigaan oo u bedelaan. Arrintan ka hadlaya waxa weeye hal qodob oo aan kaga hadlay guddoonka ama arrimaha shir guddoonka. Mar labaadna aan kaga hadlay su'aal saxaafadda lafteeda ka timi oo khusaysay, ama mushkilad ha noqoto ama arrin maamul ha noqoto ama arrin siyaasi ha noqote, arrin golaha ka dhacday aan kaga hadlay. Marka arrintaasi maanta oo aan golaha hadda joogo, guddiyo badan baa arrinta galay. Marka arrintu dhinacyo badan bay leedahay, laakiin halkaa kumaanaan faaqidin shalay oo Horn Cable articlekaan kaga hadlayey ama su'aalahaan ka jawaabay kagamanaan hadal qaladka dhacay, noocuu yahay, cidda le, siduu u jiro, cidda gaf samaysay, cidda aan samaynin. Markaa guddigaasi kolley wax badan bay caddeeyeen, way kala gureen arrinta. Anigu waan la fadhiistay maanta, waan la fadhiistay anigoo markaa bal articlekaygii wax ka soo noqonaya, maadaama nin weynoo dee mas-uule ahay, ummadda waxaan u sheegayana ay u egaadaan haddaanay wada noqonba 100% ama 99% ay noqdaan wax siday u jiraan aanu sheega haddii bulshadayda iyo muwaadiniinta aan warramay. Marka arrintaa meesha taalla waxa weeye, kolley waad wada ogeydeen oo dee in badani waa yara ogaayeen oo golaha guuxiisa iyo arrimaha ka dhacay waa ogaayeen, ama qoraallo intaba waad aragteen, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad labaduba ay aad aragteen de way jireen. Cid baan anigu eedda saaray, cidda aan eedda saaray hal qodob baan idiin caddaynaya reer Somaliland ama weliba ree Awdalow, ree Awdalow walaalahayo, weliba ree Awdalow, guddoomiye Cali Xaamudna aanu caddaynaya. Arrintaa aan ka hadlay oon gefka qaladka ku saaray waxa weeye in aanu warka administrativekii aanu suuqa naga gelin oo xafiiska lagu dhammeeyo, aan legally u arko, aan arrin saxa u arko, damiiriyan aan arko, dadnimo ahaan u arko, ummad ahaanna ay sax ku tahay. Arrintaasi oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad aanu ka kulannay saaka waan arkay qaladkana waxay yeelatay cid kale oo gudbisay oo saxaafadda u gudbisay. Maadaama arrintaas saa u dhacday, waa ka raali gelinayaa guddoomiye Cali. Guddoomiye Cali waa ka raali gelinayaa in aanu isagu gefkaa lahayn, aniguna gef kuma lihi. Waxaan difaacay golahayga, waxaan difaacay sharafta golahayga oo aan rabo inaan dee sirta golahu mar walba aanay suuqa nagaga hor iman maadaamay mas-uul yihiin. Arrinta kale ee xogeyaha iyo ka dhaxaysay saddex geesoodka ahayd, arrintaa qaladkeeda guddi baa saxday, waxaana raaligelin buuxda laga siiyey, anna aan kabaya guddoomiye Cali. Arrintaasina in goluhu iyo guddiyadii galay waan uga mahad celinayo oo guddiga sida tabaruca uga shaqaynaysa hawsha ee mas-uuliyiinta aan uga mahadnaqayo. Guddidaasi si weyn oo mug iyo miisaanlaba isaga xil saareen arrintaasi inay dhammaato oo soo iyadna soo afjaraan. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta iyaduna dee lagama maarmaanka waxa weeye in labadii guddoomiyena isla garteen, islana meel dhigeen, Cali Xamuudna laga raaligeliyey. Qoraalka uu saxeexay ee suuqa galay baananu ku eedaynay. That's it, nothing else. Wax weeye qoraalka iyo golaha wax ka mas-uul ahaa Cali. In arrinta administrativeka uu saxaya ay suuqa noogu timaad ma ogoli. Ha xafiis buu yahay, waana mas-uul, waa inuu halkan ku saxa isagu, laakiin waa inaan suuqa ka helin. Arrinta uu iga raali uu igala hadlo caddeeyey, waxaan soo ogaaday inaanay mistake Cali sameeyaanay ahayn ee arrintaasi cid kale ay samaysay loona geliyey suuqa. Soo baxay ee ku jira ee aan xogogaalka ku soo ogaaday, aan xaqiiqa raadiska ku soo ogaaday, waxa weeye waa masalada saddexaad oo arrintii dhibtaba keentay oo guddoomiye Cali uu qabtay qaladka uu sameeyey xogayuhu ee golaha uu ka galay, ee mas-uuliyiinta golahana uu ka galay. Taana waxaa u jooga guddigii joogtada ahaa iyo anshax marinta oo isagana ka anshax marinaya. Marka reer Somaliland waxaan idin leeyahay, Ree Awdalow, ree Hargeysadow, ree Ceelafweynow, dhammaan waxaa isleeyahay muwaadiniinta reer Somaliland in aa golihiinnii ku iimaan qabtaan oo hawsha la qabanaya ay mid cadaalada tahay, mid la baadhaya tahay, mid laga baaraandegaya ay tahay, wax xumaana iyo dhiba iyo cunfina midna aanay keenin. Xogeyuhu dee horta CID da haysa oo golaha haya oo shirgudoonka haya wuu galay guddiga anshaxa arrintaa go'ay.
CID
Marka anshax marintana waa loo yeedhayaa saxaafadda and you will know it.
Shaqadiisi imika muu sii wataa mise weli xidhan?
Shaqadiisi dee sidii golu shirgudoonku ka yeelay bay weli tahay oo u laalaadaa, markaa anshax marinta ayay ku xidhan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.